Ilaaliya nafsadihiina cadaab marka hore, oo ha dulmina nafsadiina, ha dulmina, xaaraanta iska ilaaliya, wax walbo Ilaahay uusan raalli ka ahayn ka fogaada, Ilaahay awaamirtiisa qaata, shaqadii ammaanada laydin dhiibay maaragtay oofiya. Kadibna wa ahliikum, ehelkiina waa xaasaskiina iyo awlaaddiine, ka dhowroo ka ilaaliya. Maxay? Cadaab ka ilaaliya. In aad cadaab nafsadiina ka ilaalisaan waa awaamir Ilaahay, amar Ilaahay idin siinayo. Ilaa amar baa taqaanaan macnihiise. In aad xaasaskiina iyo ilmihiina dhowrtaan waa ammaano kaloo qoorta idiin saaran. Bal waxaad ku darsateen ammaanada shacabkaa dhibban, dhibka Allaha ka qaadee, malaayiinka ah, dal keliya maahane xataa dibadda jooga. Taasna waa laydinka rabaa. Alla culays badana ammaanadeeda saaran, Ilaahow idiin fududee. Ilaaliya ayaa layidhi. Waxyaabaha ugu horreeya aad ku ilaalinaysaan nafsadiina waa inaydan idinka xaaraan inaydan cunin weeyaan. Kow, ehelkiina ciyaalkiinana inaydan xaaraan siinin, uurkooda aydan gelinin, inaydan guryo xaaraan ah dejinin, inaydan dhar xaaraan ah u xirin, inaydan cunno xaaraan ah siinin, inaydan biyo xaaraan ah siinin, inaydan wax ku barin xoolo xaaraan ah. Inaad xaaraan oo dhan ka fogaataan. Maxaa yeelay waa ku xabiibku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kullu jismin, kullu jasadin, kullu laxmin, waa riwaayado kala duwan, nabata min suxtin aw min xaaraamin fannaaru awlaa bihi. Jir walboo ku soo baxoo ku koroo ku baraara ee xaaraan ama ribo, qurun, wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn, naar baa looga goynayaa, naar baa iskale.